Waxay igu tiri, haddaa ninkaa gacanta iisoo gelisay, black man baa, bay tiri. Waxay tiri, asaga gaari inaan u gaday, asaga inaan wax u sameeyo halkaas dhig, bay tiri. Adigaa, waxay tiri, ku habeynaya marka horeeto, lacag baan ku siinayaa. Naagtan waxay degan tahay fiilooyin waaweyn oo ku yaala meel la yidhahdo Jabal Cali bay degan tahay, isku furan bay degan tahay. Gaariyaashay haysato, lacagtay haysato, waxay ku duushaa gabadhaan private jet bay waxay ka duushaa meesha la yidhaahdo Dubai, Nigeria ku aadaysa hadday rabto. Marka waxay tiri, ninkaasayto waa hadal badan yahay, waa bahalka badan yahay, laakiin waa nin madow oo qurux badan oo Soomaali dhalada u eg, bay tiri, oo Soomaalida la yaqaanay buu kasoo haray, tiri. Waa inaan isku feereeyaan rabaa.
Xilliga asxaabada xataa waa jooga mu ani.
Haa, so adigu maogta midabkaaga iyo quruxdaadi saad u eg tahay, waa Soomaali dhaladaad u eg tahay. Dadka qarimay oo nasqoobay oo wax ku dardarsameen ma tihin.
Sax sax sax.
Waxay tiri, haddii adaaban ku adaa horta kaa bilaabayaa, bay tiri, adaaban ku dejinayaa, bay tiri. Meel ani waa deganaha baan ku iriyahay, bahadilna balaaya ku dhisantay, waana haystaa. Waxay tete waxaagaa wax kugu darayaa, bay tiri, gacanta iisoo geli. Marka adigu Cadna iyo waxaad ka hadlaysaa jacaylka Cadna, waxaan ka baqay inuu cuno.
Qoftaa marka ma qadaysaa? Guryo waaweyn may leedahay?
Waxay leedahay fiilooyin ba fiiladay degan tahay. Waxa waaye waxaa degi karaa isha cid kale iska daa, murugsadoo dhan baa degi karaa meelay degan tahay.
Adaa askariga musada ballaaran yahay.
Niile. Reerka igu dirin cala shaytaan biya. Anigu ma ogta inaan anigoo brown iyo gaariyaal iyo xabado iyo adduun laygu wado, laygu qalay ari iyo geel iyo kaaliska ari oo gabdho wada dhar qurux badan qabaa, habeen dhan noo dhaans garaynayeen. Ciyaarta waa kusoo dirayaa oo Dayniile dhowr beri aan joogay oo ninka Dayniile haysta una macsuumay, ma ka warqabtaa?
Abay abay, ma lagu casuumay?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, geelaa la igu qalay oo waxa kan yidhaahdo ii sheegay, waxa waa ii sheegay, waxaan soo dhaweeyey duqa magaaladan soo dhaweeyey oo meel beeraha nala geeyey, oo meel beeraha buura ah maaragtay, oo maaragtay kabanaana loogu soo garaacay, cuntaana loogu soo, dad ka macaan oo ka fiican oo ka akhlaaq badan oo ka soo dhaweyska bini'aadanka Soomaalida yaqaana Soomaalida. Walaa dadka meel kasta aad tagtid, dadka Soomaalida oo laguma gaaro soo dhaweys, laakiin Dayniile dee maxaa balaag baaba ka dhashay.
Wala danin dhul ma dhicayso wala. Ani hadda faan, ani hadda kula hadlo waxaa malaynaysaa moogtaa inaan reerka ani aan kaagadayo kale, laakiin waa soo aragtay reerka reer ballaaran waa.
Aniga ma gedi karti aniga maxaa iga gedi kartaa qof yow? Maxaa iga gedi kartaa aniga? Adiga wiil yar baa tahay, anagu madaxdaa naqaanaaye, dadkii madaxdaa baa garanayna yaa.
Okay, maamada hadda aad sheegoos ma qadaysaa?
War maamada horta waa qadaysaa maamada.
Hadda adiga wax Sheegay guryo leeyahay adigu.
guryaheeda. Yaa hadda si aan kuu sheegay, waxay degan tahaan ku iri, adigu iska qiyaas hade meesha ay degan tahay, waaba kuu tilmaamee, dad dhan baa degi karaan ku iri. Gaariyaasheeda private jet bay qaadataa. Nin xagee kaa aragtay? Laakiin naagtaan islaamaha adigu maxaad ku duurtaa, ii sheeg.
Maya, hadda aniga waa dad islaam. Hadda fiiri, hadda adduunku wuu isbedelay moogta. Islaamankii hadda weerar bilaab weye. Dad adoo kale oo waxaa jira hadda adiga qof la qabaaba tahayba, naaga adoo kale waxaa jira oo singala oo baangado wato, lacag haysto oo
Aniga maxaa igu meer waryaa, stupid baa tahay. Aniga maxaa igu meeraysanaysaa? Aniga example igu soo qaaday maanta dhan.
Waa ku rabaa ku dhina, maxay tahay adiga isqarxiska, maxay tahay?
Kaale adiga maarad, aniga maxaa igu liin baa igu daatay waryaa aniga.
Maya, hadda adiga waxaan ku dhahay adoo kale le maan, adiga waa lagu qabaayaan ku dhahay.
Maxaa aniga example igu soo qaadaysaa? Cadna example usoo qaaday hadda iyada garoobe.
Adiga garomatid.
Ma xishooda waryaa, walaasha iga xishooda. Fiiri, aniga haddaan garoob ahaa lahaa, lacala haddaan garoob ahaa lahaa, maxaa samayn lahay?
Adi miyay dhaafi leed laakiin haddaa lacal
Adaa soo raadsa, maya, adiga soo raadsaday, ka walaala ka jawaabo su-aasha.
Haddaa adiga garoob ahaa leedaa. Haddaa adiga garoob ahaa leed, maxay tiri? Su-aasha ugu celi.
Haddaa maya, waa ka baxay, inaa iga siisaan ka baqay.
Maya, walaa qacbaa, walaa qacbaaha qacbaa, ani waxaas qacba ka baxnaayo walaa waxaas.
Wallaahi bilaahi, inaa qac iga siisaan ka baqay, walaasha inaadan ka xishoon baa ka baqay, ma fahamtay? Ninkan balaag maan baa dad iskuma kaalay karo.
Haldaa walaa horta hore adoo garooba, horta hore aniga fiiri, aniga walaa kuma ciseeyo, aniga qof la qabo oo kala moogi inaan xoogaa ka laandheereeyo oo duurkaasaan ka galan walaala isdhaaf, laakiin adoo garooba maba lagu dayn lahayn bay. Haldaa muwaalanta adi naagtan joogi jamaalka lahaa tahay. Aniga waxaa ii dara labis inay dhahdo indhaha wax ma ka aragto, okiyaalaha haddaa siiba, taasaa ii dara lemaanay.
Wallaahi xabad kama arko, Ilaahay baa ku dharta, xabad kama arko. Ma adiga waa ku arkaya, laakiin akhriskaana garanayn. Haddaan far iisoo qortid ma garanayo, haddaan waaweynaysa xataa.
Haddii lagaa siiba waxba arkaysid moo?
Maxba ma arkayo.
Waaba ku raadinayay.
Hal xab haddaa midda labaad, guriga lacagta waxay ku xiran tahay, khaanaday ku jirtaa, Dahabkii baa yaalla, adduunkii baa yaalla. Waxaad joogtay, waxaad ii sheegto baan dhegeysanaya. Okiyaalaha unbaad meel dhigaysaa, intaas unbaa maqlaya.
Okay, meelaha lacagtii wax kugu jiraan shanqar maa ku aadaa mise adoo indhaha ku xiran yihiin aadaa?
Okiyaalaha xirtaa.
Okiyaalaha haddii lagaa xada ka war oo lagaa adeegto?
Wax aan ogahay ma laha.
Ogaalku waa tagaa. Dubai haddaa baa salaada kugu soo badanaa.
Goormaa landheer noo imaanaysaa? Ninkaaneeto walaalkay waaye, guys, waa Black Mambo. Wallahi been inima sheegaayo, Black Mambo waxaan rabaa
Adii taageeraaga waa salaama.
Maya, hal mar aan waxaa dhahay, waxbaa raba inaan dhaho Black Mambo waxa waaye ii sheegay, ma faaninaaye, mana waxaynaye. Horta mid waa Black Mambo, col baan kala ahay, wiil yar oo qurux badan oo bright ah oo kaal iska araga oo waxaa waaye oo legend ah waaye. Laakiin islaamihii baa jeclaaday oo maalin kasta gabdhaha yar ka waaweyn buu waxa kan yidhahda ii sheegay buu wuxuu ku beeraa jacayl ku beeraa il iyo ilaacaba waa jirtaa. Hortaas waa uga xumahay inuu iska daayana waa rabaa. Markuu iigu imaado Dubayna, waxa kan yidhahda waxyaalaha aan okiyaalaha u baxsanahayo bay ka mid taha. Ta labaad, waxaan rabaa ninkaadi Black Mambo. Horta Black Mambo waxay bartay, Black Mambo horta xaggee isku baranay?
Wallaahi aniga qof ma ii kaa barin, aniga adaa isbaran leh.
Aniga asagaa isbaranay, abooy waa isbaranay, wuu isoo dhaweeyey. Waxa waaye ii sheegay meeshaan aaladda maanta aan joogo oo sharafta aan ku leeyahay oo ganacsatada aan kala sheekaysto oo dadka ganacsatada igu soo dhaw oo gabdhaha 118 gabdhood baan la shaqeeyaa hadda intaan aaladda soo galay, programkana kusoo birtay. Horta ninkan baa wuxuu u yahay bahalkii 100 waxaa jooga sugya. Hadal baan dhahaya, hadalkaas meel dheer buu tegayaa. I know meeshaan dadka waxaan rabaa, waxbaan rabaa gabdhaha inaan u sheegay iyo dadka fiirsanaya. Meeshaan waxaa jooga dad aniga dadka iigu sokeeya oo walaalahay oo ilmaadeeradaya oo laandheera ah baa jooga. Daaqadooda haddaan soo qabsado, qaar waxay igu yidhaahdeen, haddaad daaqadana soo qabsado lacag bixi. Maxaana meen dhaca qabyaalada waxa la yidhaahdo malaha. Qofka walaalkaa ah oo adiga ganacsigaaga iyo horumarkaaga iyo hadalkaaga, sheekadaada, qadarintaada kor kuu dhigaa, kaasaa walaalkaaya. Hadalkaasa intaasaan uga tegayaa. Black Mambo waa salaamayaa, madaxaad ii saaran tahay. Ma sugi karo inaad ii imaado, inaad been ii sheegtaan u malaynayaa aad ii imaanaynin.
Wallahi horta wallaahi waa insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, malag la idili kara lama ogi, laakiin waa idin imaanaya insha Allah.
China next week, China aadayaa, China next week aadayaa. Haddaad aad dhahdid waa imaanaya, waa baaqanaya.
Jeero waa walaalihi ka shaqeeyaan ba, ilmaadeeradii ka shaqeeyaan.
Walle.
Wallahi kambani waaweyn ay ku leeyihiin.
Oo ma imaanta China, adnana waa soo kaxayn lahaay.
Ah, may, Jeno waa Jeno xoogaa waa ugu adag tahay, inkastoo reerka xataa igu wacay business ay ku leeyihiin, laakiin midda hadda waxaa kuu soo hartay garab istaagga. Walaa adna haldaa horta hore aniga gabar Soomaaliyeed aad tahay, walaashay oo kale aad tahay. Qofka aaladan markuu garab istaag u baahan yahan waa dareemaa. Waxa beri u sheeg sheeganayana maahan, laakiin waxa kugu ciseeyey oo mar walba aan kula kaftan waxay tahay ragga libintooda taqan, qofkii abaalka kugu galo waa taqan.
Aad iyo aad.
Hadalkan dhedheel uma dhihin. Waxaa tiri dad aniga dad ii xigo, ilma adeerre ii ah oo lacag i weydiina waa arkay. Nin aniga in adeerkii aan ahayn oo maanta Black Mambo kala oo kale soo i support garanayo, soo ila kaftamaayo iyo soo dadka businesska ugu gadaayo iyo walaahi aan been kuu sheegaa, meeshaa iga taagan tahay waxan xataa igama imaanayso. Ana xoogayga lacag laakiin
Calaa raasi calaa raasi, sharaf iyo walaaltinimo.
Qofka markuu businesska, aniga gabdhaha ila dhashaa business leh, because markay business ay timaado wallahi ma ka kafto, haddaa daalana xataa iga hormariyo beri because
Keligeyna ma ahan, wallahi keligeyna ma ahan. Gabdho kale ay yihiin ay soo wacay, ii sheegay heble iyo heble iyo heble aan ku dhahay, oo weliba kula qabiil ahayn oo weliba kula dad ahayn, oo ii sheegay oo igu dhahay wiilkaasaa na caawiyey, saas noo galay, saas noo galay. Soo gabdhaha oo dhan wanaag iyo sharaf bay kaa sheegtaan. Kaftankaan iyo sheekadaan iyo qaraxaysigaan iyo ninkaan arkay, ninkaan waa nin qudo dheer. Insha Allah future kale madaxweynaha Soomaaliya inaan ku doornaaba dhici kartaba.
Waa insha Allah one day waa noqonaa, laakiin Waxaasna wallahi waa la isku leeyahay.
One day insha Allah.
Aldaa ana waa ku wataa maanta qolkeyga inta timaado, ana waxba isii ku dhihina, inta live goalka iska qarxiso, wax igu siiso, diyaarado dirtaa, dir kuma dhaho. Weligeed Waxaa garata waay, laakiin Dadka qaar oo aaladaana iska dhiban hala yaabin walaahi.
Laa shukr calaa waajib. Laa shukr calaa waajib. Alla alla, dadka uma sheegin libaaxii ugu horreeya la iisoo diro. Anigoo qolka cadna dhex taagan oo qolka cadna iska faashaalayn oo shaqo ka soo baxay baa cadna waxay u dhahdeen, "Ah, laba libaaxa baa Black Mamba iisoo dira." Laba libaaxa saa alla Black Mamba libaaxa ba kuu soo diraya miyaa? Weliba waa ku dhacsanay, ma rabo inaan la hadlay. Waxaasaan leeyahay hal libaaxa da libaaxii ugu horreeyay oo la iisoo dira. Ila libaaxa marka lagu soo diro waa macaan gagagagagagaga ya lander.
Ma og tahay libaaxi ugu horreeyey Black Mamba ii soo diray.
Hadda jaynaha, laakiin jaynaha hadda waa meelaha ka gubata, laakiin ogawiya.
Xagee gubatay?
Walaa guryo dhanaa gubta wallahi oo xalay arkayay.
Xalaydaana.
Ah, qiic waalanta jayneska dhan banaan baxaya, jayneska ku hadlaya.
Ni hao jagamayo jagayo bay leeyihin miya? Deenshaan deenshaan.
Laakiin marka ani Dubai imaanaysa sooma joogtid?
De markaad Dubay imaanaysa ii sheeg. That's why I'm saying markaad Dubay imaanaysa inaan joogaan rabaa, inaan ka maqnaado ma rabo. So you have to tell me because islaan waalan baan marka intaan dan boorso iska qaadanaya.
Hadda wax waana waa ugu eg tahay, see boorso iska qaada, Black Mamba soo baxooyey.
Alla bye bye bye, astaghfir, waa dhintay. Waxa waa la wada egtay kula. Waxaa kaa rabaa Black Mambo timeka aad soo baxaysid oo imaanaysid, aad kusoo aadan tahay, qiyaas ahaan waa iisoo sheegaysaa si timekaaseeto aan available u ahaado, Dubay kugu sugno insha Allah haddii Ilaahay.
Insha Allah adiga wixii 20 wax ka dambeeya insha Allah.
20 bisha dambe soo maahan?
Ah.
Diyaar waa, diyaar waa joogaa markaas.
Meesha balaaga soo tugoy dahab yarkaa la soo qaadan rabaa, jawi degan, qaraf dhac meesheeda iskala inaa iskala dheeraa iska jecla.
Waxaan ku idhi waxa waaye lifekaaga Dubay meeshaan la yidhaahdo waa meesha ugu raaxada badan, ugu quruxda badan.
May dadka Dadka ay soo qoraya mataqaan balaag orda baxal dhax sheeko maxayna wadahay.
Anna Black baa sheekadiisa ku haystaa.
Wallaahi ku dhahay balaag orod baxal dhax sheeko maxayna wadahay.
Waa Black iska daay, Black ha cayrine, Black iga cayrine laandeeryaa.
Dada daawo qortaa, dada alfadol iyo asbariin iyo kaniini.
Haa wallaahi bilaahi, mar dhow waxaa soo bixi doona gabdho caadi ah. Horta waan kuu sheegay 119 gabdhood oo ganacsataa baana nagu soo biirta annaka team Haldhaa haddaan nahay. Waxaana rabnaa insha Allah sanadka inaan la gaarin 200 oo gabdhood inaan keeno 200 oo gabdhood oo waxbartay oo shaqaysanaya oo laandheero ah oo birta cadhashaday oo lacag haysta markay halkaas soo istaagaan oo team Haldhaa ah. Maxaa samaynaysaa, laandheer?
Walaa waa ku farxayaan le bas le.
Ogow haddii adaa bilaabay, ogow.
Yeah, I know, I know. May waxaas waxaa sheeganaya maaha, ma fahatay? Aniga waxaa jeclahay businesskaaga inuu hor u socdo oo laandheerayso. Tiimkaagana walaa horta tiim adag waaye, ee iska soo gal maahan. Because waxaa hadda haldhaa waxa usoo jabaadayso waaye oo farac iyo hiddo u leedahay reerka reer ah businesskaaga lahaayeen. Ilaa hadda waxaa business u leedahay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed saa u garab taagantaana waa ku arkay. Because gabar waxay qaban karto dhanaa ogtahay. Inaa business yar iska furan karto, fiiri karto, wax kaa gadan karto, ii sheeg tiimkaada soo biiri karaan. Walaa soo dhaweey, walaa Soomaali abaal malaha, laakiin you have to know waad adeegto qofka markaas wax kaaga baahan mise qofka wax kaa gato kale aad tiraahdo soo dhawow, ma fahat? Soo dhaweynta waxaa waaye qosolka muhiim loo galaa Soomaali, ma fahat? And I know Maanta qof walba soo dhaweynayso, tiimkaada ka mid noqonayo, gacmo furan kusoo dhaweynayso, ma fahat?
Aad iyo aad.
Business kunaaba saas iska walaa, ma fahat? Marka laan dheeray aniga waa kuwataa haddaa xaggii imaadana waa ogahay sida wiil walaalkaay oo kale inaa maanta ay soo garab istaagaysaa leedahay balaag maxaa cunay, maxaa cabay, laakiin
Horta anigu marka insha Allah waxaan sugi lahaa intaad aroosaysid. Intaad aroosaysid sidaan sugi lahaa, waxaan sugi lahaa intaad
In future, in future, in future, in future.
Futureka markaa aroosaysid hadda waa ogtahay hooyadaa garab taagan waa aniga waay, hooyadaada kaleto iyo anigaba, ma fahanti?
Okay, gabadha markaas ay aroos doona, laakiin maxaa u ballan qaadi kartaa haddaan noolahay insha Allah?
Gabadhaa waxaan u ballan qaadayaa waxay afkeeda kula qaado, ama gaari ha noqoto, ama dahab ha noqoto, ama guri ha noqoto, wax allaale waxay rabto. Markhaati ka ahaada Soomaali Maxamed waa joogtaan yaa sheeko meeshan ma aha, waa reality waa kaa.
Thank you, thank you, thank you. Waxaas waa la isku leeyahay, maasha Allah, thank you.
Hadda caawa laakiin gabdhoo dhan waa kusoo wacayaan, caawa dhan waa lagu soo wacayaa haddaad maanta anigu aan ballan qaaday arrintaas, waa ogtahay.
Ma waa ogahay walaahi hadda arrintaas hadda iskagama dhawaaqaysa, waa kuuga inaan ka dhabaynaysana waa ogaa, laakiin insha Allah waqtigeeda ku
For real, for sure. Ah, for sure, 100%, 100%.
Walaa iyadoo hadda oo ii sheeg aanu ku weydiinina waxaaba tiri balaagow arrintaas soo gabagabay, anaa keenaa meesha inaan kasoo muuqanayo. Marka waa iska dareemi karaa walaa, ma fahatay? Marka hadda weerar igu soo qaadayaan ma harsanahay malaagow mid ay jecleen xataa mid dhafar dila xataa aniga qiimo 9 kiilo makeup isku kamarsana sataa leegaadaanoo dhibkaasaa ay haystaan.
Caawa Ma seexanaysid baan ku iri, dadka jaanis gaad waaye, gurigaas iyo gaarigaas iyo dahabkaas waa la raadin doonaa, waa ogtahay.
Shabalaalo ku salaama. Shabalaalo wuxuu kuu soo qorayaa wiilasha ma imaan karaan.
Xaggee?
Tiimkaaga.
Shabraala waa ku salaamlaa dheere, waa ka shiraynaa arrintaasayto.
Ninkaas waa kaftan badan yahay, laakiin nin kaftan badan waa buuqiisa watay.
Ninkaas waa aqaanay, ninkaas waxaa ku tiraahdaa codkaaga iyo hadalkaaga copyright ku samaysan dhe. Waa ninka keliya oo Soomaali cajiradiisa.
Aniga waa iga batay, masha Allah.
Waa garanay arrinkaasito, waa garanay arrinkaasito.
Ninkaas waan Soomaalida inuu bac ku xirano mafahat cariiri waqtigan ku waayey ha yeelin atatataay oo hadallo badanaa waxaa jira oo badnaa jira, mafahat.
Aad iyo aad u bixiya wallahi. Copyright hadduu ku samayn lahaa maanta billionaire baan lahaa.
Dadka Dadka dhan laakiin waxay leeyihiin, laakiin Maamulyuun walaasheed waa Maamulyuun misla dhalatay mise isku ekyihiin leeyahay?
Kaloo arrintaas. Wallahi walaalo, qof kasta walaal badan, qof kasta walaal buu leeyahay. Aniga walaashay in la barto, in aan xuskunahay, in la ogaado maxay dadku jecel yihiin.
May, laakiin ma walaal oo isku hooyo isku aabba aad tihiin mise walaal oo in adeernimada oo macnaha qabiil ahaan kor maa ka hadlaysaa saasla dhalatay?
Maadaa su-aasha weydiinaya mise dad baa weydiinaya?
Dadaa ku weydiinaya, Maamulyuun sister waa ay leeyihiin.
Maxaa idinka jaban? Weydiiya ayagu maxay rabi lahaayeen inaan dhaho.
Yes, bas ay ku filan moogta ayaga.
Ah, Maamulyuun walaashay waa aabbahay baa dhalay, walaasha iga weyn waay.
May dacatee?
Seriously, ha.
Maasha.